Warramo bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dawladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dawlad, shacabkay dawlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dawladda, dhibka iska dhaafa. Intaasaan insha Allah.
Ninka haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Mansuur Robow, waa wasiir islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan wuxuu leeyahay gabar wiil anigu la dhashay uu qabo ayaa waxaa afduubtay kooxaha nabadiidka islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamo. Wiil 5 bilood jiro hooyadiis bay afduubteen, waxay ku afduubteenna isagu ma garan karo. Intaa markii laga soo gudbo xogta islamarkaana ninkan uu idin siinayay, isagu horta muxuu yahay Mansuur Robow? Dowladdeena Soomaaliya mar kasta oo la dacadeynayo, inta badan qofka lasoo hadal qaado waa isagu. Waa ay jiraan siyaasiyiin tiro badan oo maanta geyga Soomaaliya saameyn ku leh oo kooxaha la soo shaqeeyey, laakiin isagu muxuu uga bedelan yahay? Maxay tahay mar kasta oo dowladda la doonayo in wax laga sheego isagu magaciisa loo soo qaadaa? Isagu wuxuu uga bedelaya wax weeyaan, haata waa nin fiican, wuu toobad keenay. Inuu toobad keenayna hadda ka hor barnaamij isagu uu sameeyey ayaa arrinta ayada ah oga hadlay. Inaan kusii laabto ma dooni, laakiin in wax is xasuusiyo ama qofka wuxuu yahay laga hadlo way wanaagsan tahay. Taasaana ku hoosgaraysay inaan micnaha dib ugu laabto sababaha islamarkaana wasiirka markasta hadalkiisa loo soo qaado. Wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu weyn. Haddana micnaha waxaa jirta hadda ka hor in dhalinyar Soomaaliyeed oo jaamacad dhameynayeen ama ka qalin jabinayeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in qarax lagu laayay. Qaraxaas markii ilmaha Allaha u naxariistay tirada badnaa, ninkan wuu hadlay, wuxuuna sheegay in kooxahaas waajibaadkooda ay guteen. Ilmo Soomaaliyeed ayaa qalin jabinayay, jaamacadkii qalin jabinayay. Ilmahaas waalidiintooda aad bay maanta u faraxsanaayeen, laakiin saacado ka bacdi aad bay u murugoodeen oo runtii murugo tiro badan bay dareemayeen, xanuun tiro badan bay dareemayeen. Ninkii sababteeda iska lahaa waa wadaadka islamarkaana haatan hadlayo. Dadku shalay taageersnaa isagoo ka mid ah oo maanta dhaleeceynaya, oo wax runtii dhaca weeyaan. Waxaa marka leeyahay kolley Soomaaliya maanta markii la eego dunidan waan ka harnay. Dunidan maanta tartamayso ee maanta qofkas wax soo saar leeyahay, Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa micnaha inaan qabiil isku dagaalno iyo in micnaha runtii kooxa kooxa micnaha isku leyno. Haddii marka aan ka gudbi lahayn kooxa kooxahaas, waxaan filayaa 100% aan aaminsanahay in runtii nolol qurux badan aan ku noolaan lahayn haddii aan shacabka Soomaaliyeed inaan heer sare gaari lahayn. Maanta Soomaaliya dad badan baa ka dagaalama, kooxa tiro badan baa ka dagaalama. Kooxaha Al-Shabaab baa ka dagaalantaa, Daacish baa ka dagaalantaa, kuwo tiro badan way jiraan. Soo markaa waxaas dhan in nabadda la qaato yaa diidayo? In la heshiisiyo, in macnaha heshiis la noqdo oo nabadda la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka baryay inaan nabad micnaha la qaato. Kolley saa aaminsanahay maanta siyaasiyiin duur ku jiraan ama maanta wadaad ha sheegto, qori ha wato, dad micnaha ha dhaho, micnaha isqarxiya ha dhaho, waxa keli xel isku haysto waa siyaasad, xukun, xukun baa la isku haystaa. Soo marka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa madaxweyne Soomaaliyeed oo masiirka dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya inuu Ilaahay noo keeno. Mid kasta wuxuu eegayaa in micnaha uun isagu uu madaxweyne noqdo, isagu inuu amar in wax kasta u qaato, canshuurtii waddanka laga soo bixisay inuu isagu qaato. Kuwana waa kuwaas doorkay noogu jiraanoo.
Waxaa dadka ilmaha waxgaratada ee under age looga sheekeynaya inay micnaha Xamar ee gaalo joogaan, qaraxyada la gelinaya, in dad gaalo la leynayo. Xamar qarax laga geystay oo kooxaha khawariijta ay ka geysteen oo qof Soomaali ku dhintay, micnaha qof cadaan ku dhintay miyaa jira? Ma jiro. Waxa dhammaadaan ay ku dhintaan waa hooyo Soomaali iyo aabbo Soomaali ah iyo ilmo yariis ah. Hooyo muruqmaal ah, gurigeeda ka soo baxday si ay micnaha masruufka reerkeeda magaalada uga dhex raadsto, wareejiye ah baa la dilaya. Aabbo micnaha muruqmaal ah, gaari gacan wata ama kareeto wata magaalada dhexdeeda ayaa la dilaya, ama howkaas ah waxa la yidhaahdo micnaha qofka ganacsiga micnaha wareege micnaha oo waxsa oo maxaa la arrimaha wareejiyo baa la dilaya. Markaasaa uu leeyahay gaal baa la dilay. Gaalkee la dilay? Ilmo Soomaaliyeed oo danyar ah, reerkooda ay dan yihiin baa agooma ka dhigtay. Ajir kuu sugan muxuu yahay? Marka waxaa la rabaa wax weeyaan, qofka maanta waxaa sameynaya uu og yahay waxa jiro inaa gaala leynin, isagu xitaa uu og yahay. Haddii run sheegaan oo gaala leynayo, gaalada wayn dhibeen, meelaha intay raadsadaan joogaan may ku leeyaan. Maxaa dadka Soomaali loo xasuuqayaa? Hal mar baa qarax meel ka dhacay, waxaa ku dhimanayo wax ka badan kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah. Hal qof oo ajaaniba kuma arkaysid. Ma jiraa qarax intii micnaha magaalada Muqdisho ka dhacay ama waddo la geliyay ama hotel la weeraray oo qof micnaha ajaanib ku miyaa jira? Ma jiro. Waxa laakiin la xasuuqada la leeya waa dad Soomaaliyeed. Soo markaa madaxda horta waxaa la rabaa kow inay ka shaqeeyaan masiir dadka Soomaaliyeed. Maxaa sidaa u leeyahay? Waa in shacabkooda ay la dareen noqdaan. Maanta qabuurihii baa la faqanayaa. Waa aragtay in qabuurihii la faqanayo, in hantidii qaranka maanta la gadanayo, la iibsanayo, oo waxaa la leeyahay hoolka dhanaa ee doorashadii ka dhaceysay baa la gatay baa la leeyahay. Teendhadii dhan ee micnaha madaxda lagu soo doorin jiray baa la gatay baa lagu leeyahay. School police waxa ka socday dhammaan waa la socotaa, baddii waa la socotaa. Diinta markii la eego, dadkii diinta si fiican uma shaqeynayaan. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala baa sidaa inoo dooray siyaasi noocaas, Ilaahay baa inoo dooray in maanta annagu aan isleyno gaalo iska dhex aaminsano. Maanta ninka maanta duur ku jiray Al-Shabaab maanta wuxuu aaminsan yahay Xasan Maxamed inuu gaal yahay aaminsan yahay. Xasane wuxuu aaminsan yahay kooxaha inay khawaarij yihiin buu aaminsan yahay. Marka waxyaalaha leeyahay waxaa kamid maanta dhaxaas ah nin askari ah waxaa lahay kooxaha nabadiidku u goostay baa lahaa. Wiilkiisi waa xubinka u weyn, isaguna dowladda ku jiraa. Wiilkiisina waa sirgaal kooxaha ka tirsan, isaguna waa askari dowladda ka tirsan. Hor dadka qoriga isku wataana isleynaya waa dadka noocaas oo kaleeta ah. Marka Soomaali Maxamedi, nabadda aan qaadano, aan heshiino, dad walaala aan noqono, dad hal meel ka wala duula, hal cadow leh aan noqono. Intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya, intaasaan jecsan la wadaago. Waa idinka mahad celinaya saaxiib yaal sida qurux badan ay daawataan iguna xiriirtaan. Haddii ay tahay markooda channelkan soo boqota, ka codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaa kuleys markaan igu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihay.